Waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa. Qaada shacabka, waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa, waan dooranaynaa, waan dooranaynaa Ruto, waan dooranaynaa. Maasha Allah. Reer Mandera, si fiican dhegeysta. Doorashadan soo socoto doorasho caadi maaha. Doorashadan waa in Soomaali lagu xoreeyo. Doorashadan waa in diinta Islaamka lagu xoreeyo si fiican. Kuuraada hadduu waxba taraynin, kuuraada diinta Islaamka lagu difaaco. Madamsamo waa in lagu difaaco diinta, waa in lagu difaaco Soomaalida, waa in lagu difaaco dhulka iyo dadka inoo joogaan. Doorashada iska ridmoo wakhti kasta waan imaan jirnay, barsaan samayn jirnay, waan tagi jirnay, sooma? Xalay waan fadhiisanay dhibaatooyinka. Your Excellency. Waan imaan jirnay. Xalay waxaan fadhinay 4 saac. Waxaan samaynay, aan weydinay danta reer Mandera maxay tahay. Ani ninkan waxaa ku raacay, aniga ninkaasoo Ruto Uhuru damaana keenin, ani ninkan waxaa ku raacay laba shay inuu xaliyo, laba shay inuu dhammeeyo waay. Mid waxaa weeye sheekadan cidda dad marti ku waddankan, sheekada in la joojiyo waay, sheekada in la joojiyo waay. Sheekadan sida wiilka Kukuyaha iyo Kalenjiinka iyo Jalwaha sida loo siiyo kibaanda iyo baasboor, waa wiilka Soomaalida in loo siiyo. Annaga waddankan marti kuma nihin, waddankan marti kuma nihin. Waddankaneeto annaga waxaan ka degnaa saddex gobol, 18 gobolna waan joognaa oo ay Nairobi ka mid tahay. Qof aan marti u nahayna ma jirto, qof Soomaali cabsiin karna ma jiro. Yaana la cabsiinin. Haddii madaxdiina la cabsiiyey, innaga shacabka yaana la cabsiinin, yaana la cabsiinin. Midda labaad, dadka meeshan jooga, dadka meeshan jooga, dhegeysta. Hooyooyin baa jiraan meeshan joogaan, ama wiilkeeda ama ninkeeda ama walaalkeeda ciidamada Kenya ay dileen ama ay la baxeen. Ma damsamo, ma damsamo. Extra judicial killing ma socotaa mise ma socoto? Soomaali maxaa loo layni? Beenbeen meesha ordayo, argagixisaa jirtaayo, Al-Shabaabaa jiraayo ayaa wiilasheenna iyo raggeenna loo laynaa maalin kasta. Annaga taas ma ogolaanayno, taas ma ogolaanayno. Dowladda Kenya iyada ayaa diyaar u ah oo dastuurka oggolaaday inay sugto nabadgelyada shacabkeeda iyo hantideeda. Laakiin intay mow wiil la bax, oday la bax, wiil qaad, meelaha ku dil, taas ma ogolaanayno. Your Excellency, mimi nimewaambia hawa na utawaambia hakuna maneno ya extrajudicial killing hapa North Eastern. Ya pili, vile mtoto, Your Excellency, Your Excellency, Your Excellency, vile kijana Mkikuyu na Mkalenjin na Mjaluo anapata ID na passport, lazima mtoto wa Msomali apate passport hivyo.
Piga kura mtu ya kujitafutia ama mtu ya kutafutiwa? Ma qof kuu raadsanaya doonaysa mise qof loo raadinaa?